جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa walaalayaal mahad iska leh oo ammaan iyo shukri iyo xamdi oo dhan mudan oo iska leh. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ammaanan yahay oo ku mahadsan yahay nicmooyinka faraha badan ee uu inoo galay ee ina siiyey, nicmooyinkaas oon la tira koobi karin sida Qur-aanka kariimkii uu tilmaamay, wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinkaasoo ay ugu qiimo badan tahay oo ugu weyn yahay oo ugu qaalisan yahay inuu Allah tabaaraka wa tacaala uu inaga dhigay dad muslimiin ah oo diinta islaamka haysta oo ahlu tawxiid ah. Ee waxyaalaha Ilaahay ina siiyey ee faraha badan waa nicmada ugu qaalisan uguna qiimaha badan wey. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala diintan uu inoo soo dejiyey, rasuulka uu inoo soo diray, xaqa iyo tawxiidka ina soo gaadhay ee uu khalqi fara badan ka qadiyey innaga ina siiyey, arrintaasi wax loo dhiga ma leh. Diintani waa diinta islaamnimada ah oo Alla ina siiyey tabaaraka wa tacaala, inoo doortay, inagu karaameeyey. Waxay leedahay khasaa'is iyo waxyaala ay gooni la tahay. Waxyaalaha ay goonida la tahay waxaa ka mid ah, diinteennu waa diinulxuquuq, waa diin ee xuquuqda cid walba oo xaq leh xaqiisa siisay, xuquuqdana siday loo kala leeyahay ay u kala weyn tahay u tartiibisay, sida ku sugan xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam. Imaamu Tirmidi baa soo saaray min xadiidi Camr bni Khaarija. Waxa uu nebigu uhi sal alla alay wasalam: ina Allaha acطaa kula dii xaqin xaqah falaa wasiyata liwaarith. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey cid kastoo xaq leh xaqiisuu siiyey. Sidoo kaleeto qisadii Salmaanu Alfarisi iyo Abudardaa markuu nebigu walaaleeyey sal alla alay wasalam, fii saxiixi Albukhaari bay ku timid yuu xadiidku ku yimid. Abusalmaan wuxuu u yimid Abudardaa oo aakhare u go'ay oo cibaado u go'ay oo reerkiisii xaaskiisii ee gogoshii iyo xuquuq badani ay ka dayacan tahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: inna lirabbika calayka xaqan Walinafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan fa acti kulla dii xaqin xaqah. Rabbigaa xaq buu korkaaga ku leeyahay, naftaaduna xaq bay korkaaga ku leedahay, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Ee cid walboo xaq leh xaqiisa sii, xuquuqda ha isku qasin. Markaasuu nebiga u yimi sal lla lay slam Abudardaa, arrintii isagiiyo Salmaan dhex martay iyo hadalkii Salmaan buu u sheegay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, sadaqa Salmaan, Salmaan waa runtii ee sidaa uu ku yidhi yeel. Marka Allah tabaaraka wa tacaala diintiisan oo islaamka ah waa diin xuquuqda ee qaybisay, cid walbana xaqa uu leeyahay siisay, cadaalad ku salaysan. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala xaqa ugu weyn buu leeyahay, rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi xaq buu leeyahay. Labada waalid xaq bay carruurtooda ku leeyihiin, carruurtu xaq bay waalidka ku leeyihiin. Labada isqabta mid walba xaq buu ka kale ku leeyahay. Muslimiinta guud xuquuq bay kugu leeyihiin, derisku xaq buu leeyahay. Ee yacni waxa weeye aadamaha kaleeto oo dhan xuquuq mid walba qadarkiisa iyo qiyaastiisa bay leeyihiin. Xataa xayawaanaadka iyo cayayaanka iyo xasharaadka ayaa xuquuq la siiyey. Allah tabaaraka wa tacaala diintiisu marka waa diinulxuquuq. Xuquuqdaa faraha badan ee diintu kala tartiibisay ee habaysay, xaqa ugu weyn ee ugu khatarsan waa xaqa Allah tabaaraka wa tacaala uu addoommadiisa ku leeyahay. Xaqaasina waa xaqa Allah tabaaraka wa tacaala xaqiijintiisa uu u abuuray addoommada, sida rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka uu ku sheegay, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun ina allaha huwa alrasaaqu dulquwati almatiin. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, insiga iyo jinniga uma abuurin ilaa inay caabudaan mooye. Yacnii inaan imtixaano oon amro oon wax ka reebo oo aan yacni waxa weye sidaa ay ku kala baxaan adduunka intay joogaan, in mabda'a lagu imtixaano baa loo abuuray. Alla wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala, risiq kama doonayo, inay iquudiyaanna kama doonayo. Alle isagaa wuxuu yahay midka awoodda leh, awooddiisuna ayna kala dhimanayn. Waxba idinkama baahna, abuuristiinna uma baahnayn, jiritaankiinna uma baahna, laakiin rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu idiin abuuray qaayo iyo muhimmad ah inaad isaga caabudaan. Samadan iyo dhulkan la goglay iyo samadan la dhisay iyo buurahan la taagay iyo badahan buuxa iyo khalaa'iqdan la abuuray iyo waxaan laysku hagaajiyey, yacni waxaa loogu talagalay in allihii tabaaraka wa tacaala sameeyey ee abuuray, allaha tabaaraka wa tacaala in addoommo loo noqdo. Waad garan kartaan marka xaqaasi culayska uu leeyahay iyo sida uu u wen yahay, waad garan kartaan. Xaqa samaawaadkan iyo dhulalkan iyo buuraha iyo wax kasta oo yaalla, xaqaasi xaqiijintiisa loo sameeyey qiimo, yacni waad garan kartaan marka wasanka uu leeyahay iyo qiyaasta uu leeyahay, waad garan kartaan marka. Allah tabaaraka wa tacaala kutubtuu soo dejiyey sidoo kale iyo rusushuu soo diray, laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa nebigeenna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo rususha ugu dambeeyey. Intii rasuul la soo dirayey ama nebi la soo dirayey ama kitaab Ilaahay soo dejinayey, muhiimaddu waxay ahayd in dadka la baro Ilaahay xaqiisa tabaaraka wa tacaala. Waxay ahayd in dadka ay Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa siiyaan, oy xaqa rabbi tabaaraka wa tacaala oggolaadaan, oy Allah tabaaraka wa tacaala u hoggaansamaan, xuquuqdiisa bixiyaan. Mabda'aasaa la barayey, sida rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka inoogu sheegay: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaquut. Ummad kasta rasuul baan u dirnay buu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Mujtamacaadkii adduunka soo maray mid walba Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuul buu u diray. Rasuulkaa uu u diray muxuu xambaarsanaa? Hal qodob buu waday. Dhammaantood qodobkaa way ka sinnaayeen, oo ah an icbudullaaha, alla caabuda, wajtanibu ataaquuta, wixii aan alla ahaynee la caabudoo dhanna ka fogaada. Allaha caabuda, Waa qodob. Wax kasta oo daaquudana ka fogaada. Daaquudka waxaa la yidhaahdaa, sida Ibnulqayim calayhi raxmatullah uu ku qeexay, waxay leedahay maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw mutaacin aw matbuuc. Waxaa la yidhaahdaa shay kasta oo addoonku xaddii uu lahaa uu dhaafiyo ama uu gudbiyo, oo wax la caabudaya ah ama wax la raacsan yahay ah ama wax la ateecaya ah, xaddiisii haddaad gudbiso daaquud buu noqonayaa. Marka wixii daaquuda ka fogaada, alle keligiina caabuda. Farriintaa iyo mesajkaas ayay rususha dhammaantood xambaarsanaayeenoo ummaddooda u geeyeen. Muxuu yahay? Waa xaqa Allah tabaaraka wa tacala, saan u tegi doono. Marka rususha iyo kutubta waxaa loo soo dejinaya xaqaa in la xaqiijiyo. Allah keligii caabuda, addoommo u noqda, isaga u hoggaansama, ka amar qaata, wixii isaga ka soo hadhay daaya. Yacni waxa weeyaan mabda'aasaa loogu yeedhay, ummadahoo dhan loogu yeedhay. Marka waa qodob ka dhexeeyey kutubtii oo dhan, rusushii Ilaahay soo diroo dhanna ka dhexeeyey. Ahmiyadda iyo mudnaanta uu leeyahay baad markaa garanaysaa. Sidoo kale aayadda qur'aankay Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul maanaan soo dirin buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, ilaa haddaan soo dirnay rasuulkaasi wuxuu xambaarsanaa cid xaq lagu caabuda ma jiro oon alla ahayne, alla keligii caabuda. Haa, Allah tabaaraka wa tacala taasuu soo dhiibay. War aniga ayaa xaq u leh cibaadada, addoommada waxaad gaadhsiisaan cid kalood caabudaani waa khalad, waana gardarro, aniga keligay iyo caabuda. Sidaasuu Rabbi u soo dhiibay rasuul kasta oo uu soo diray tabaaraka wa tacaala. Xaqa rabbigeen marka inugu leeyahay muxuu yahay? Garannay muhiimadda uu leeyahay, mudnaanta uu leeyahay, inuu xuquuqda ugu weyn yahay. Laakiin su'aashu waxay tahay xaqaasi muxuu yahay? Nebigeennaa qeexay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qur'aanka kariimkuna waa tilmaamo, meelo meelo badan buu ku tilmaamay, laakiin rasuulkeennaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh si fiican arrintaasi u caddeeyey. Xadiidka Mucaad ibnu Jabal fi saxiixayn, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray, ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, xadiidku wuxuu ahaa, Mucaad baa wuxuu leeyahay: kuntu radiifa annabiy sal alla alay waslam calaa ximaar. Nebigoo dameer saaran ayaan xagga dambe ka fadhiyey, dameerka xaggiisa dambaan fadhiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: yaa Mucaad, Mucaadow. Markaasaa waxaan idhi buuhi: labayka wa sacdayka yaa rasuula Allah, hee rasuul ilaahayow. Wuu igu celiyey nebigu sal alla alay wasalam: yaa Mucaad. Markaasaa waxaan idhi buuhi: labayka wa sacdayka yaa rasuula Allah. Mar saddexaad buu nebigu igu celiyey: yaa Mucaad, labayka wa sacdayka yaa rasuula Allah, hee rasuul ilaahayow. Haa, yacni waxa weeyaan intaasi yeedhitaankaa loo yeedhayo ee saddexda goor nebigu ku celinayo waa baraarujin, attentionka iyo yani dareenkaaga isii weeye macnaha. Yacni waxa weeyaan waxbaa soo socda, arrinta soo socdaa la doonayaa marka si foojignaan ay ku jirto inuu u qaabilo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, su'aashan uu u dhiibay wuxuu ku yidhi: atadrii maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Ma taqaanaa xaqa alle uu addoommadiisa ku leeyahay, xaqa ayse addoommadu Allah ku leeyihiin? Waa laba xaq. Xaq allaa leh addoommadiisuu ku leeyahay, xaqna addoommadaa leh oo Allah bay ku leeyihiin. Ma taqaanaa buu nebigu ku yidhi sal lla alay waslam. Mucaad wuxuu yidhi: allahu wa rasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa yaqaana. Waa ka abgawaabsado, waa ka gaabsaday. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: xaqu llaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Xaqa alle uu addoommadiisa ku leeyahay waa inay caabudaan, cidna ayna wax ugu darinoo waxba ayna la wadaajinin. Labadaa qodob buu ka kooban yahay. Inay isaga caabudaan, ma intaasaa? Maya, waa inayna cibaadadiisana cid kale la wadaajinin oo Allah iyo addoommadiisa wax isugu darin. Labadaa tiir ayuu ka kooban yahay alla xaqiisu tabaaraka wa tacaala. Wa xaqu alcibaadi cala allah anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an. Amaa addoommadu xaqa ay alle ku leeyihiini waxa weeyaan inuusan alla cadaabin ciddii aan alle shirki ka gelin, Allah addoommadiisa aan wax la wadaajinin, xaqa rabbi tabaaraka wa tacaala aan meel kaga dhicinoo hagaajiya oo xaqa rabbi ka soo baxa, Inuusan cadaabin oo uu cadaab ka badbaadiyo janno geeyo, xaqaasay ku leeyihiin. Arrintaasi marka waxay tilmaantoo nebigu ku qeexay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Allah xaqa uu kugu leeyahay haddaad addoonkiisii tahay waa inaad isaga caabuddo oo cibaadadiisana aadan cid kale la wadaajinin. Waa qeexitaan aan qeexitaan ka dambaynin waayo. Qodobkaasoo alla caabud, cid kalena ha la wadaajinin, waxaa matalaysoo ka turjumaysa kelimada tawxiidka. Markaad laa ilaaha ila allaahu tidhaahdo, laa ilaaha cid xaq lagu caabudo ma jirta wey, waa diiddo. Ila allaah isaga keliya iskale, lalama wadaago waayo. Mabda'aa labadaa tiir ku dhisan ama labadaa rukni ku taagan ama labadaa qodob ku taagan oo aan kala maarmin oo isku xidhan ayaa alla xaqiisa ah. Isaga caabudoo, addoon u noqoo, u hoggaansanoo, ka amar qaadoo, wuxuu ku faray yeeloo, wuxuu kaa reebay ka tagoo, sharcigiisa yeeloo, inta aad nooshahay mid isaga ku xidhan noqo. Allah tabaaraka wa tacaala wixii raalli gelinaya ku dadaal, wixii Rabbigaa tabaaraka wa tacaala uusan rabinna iska daa. Qodobkaasi markaad samayso, cibaadada aad samaynaysana cid kale allaha ugu darin, makhluuqaadkiisiiyo isaga waxa wadaajina. Wuxuu gooni u leeyahay waa cibaadadiisa xaqiisa, malaa'igta ha la wadaajinin, rusushiisa ha la wadaajinin, awliyada ha la wadaajinin, geedaha iyo dhagaxyaanta ha la wadaajinin, qorraxda iyo dayaxa ha la wadaajinin. Waa makhluuqaad Ilaahay wax lama wadaagi karaan. Ilaahay xaqiisa goonida cibaadada wax looguma dari karo Allah tabaaraka wa tacaala. Khaaliq weeye, ma oggola inuu addoommadiisa wax la wadaago. Sidaas daraaddeed ayaa waxa weeyaan mabda'a Allah xaqiisu muxuu yahay uu ugu leeyahay hadday noqoto, jawaabtu waxa weeye waa taa nebigu bixiyo: caabud, cid kalena cibaadadiisa ha la wadaajinin. Arrintaa iyadaa oo alla keligii in la caabudo, cibaadadiisana aan cid kale laga wadaajinin, isaga laga amar qaato, sharcigiisa la raaco, wixii raalli gelinaya lagu dadaalo, waajibaadka la fuliyo, wuxuu xarrimay laga fogaado, Allah tabaaraka wa tacaala oo sidaa addoommo loogu noqdo, qodobkaa isaga ah waa amarka ugu horreeya ee Allah tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka ku amray. Markaad suuratulfaatix ay qur-aanku ka soo bilowdaa, suuratulbaqara soo wad, suuratulbaqara amarka ugu horreeye ku yimid waa tawxiidka. Nahyiga ugu horreeya wax layska reebo ugu horreeye qur-aanka ku yimidna ee alla uu reebayna waa shirkiga. Saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa acdamu alma'muuraat altawxiid wa acdamu almanhiyaat ashirk. Wax Ilaahay amray shayga ugu weyn waa tawxiidka. Wax Ilaahay reebay oo addoommadiisa u diiday midka ugu weynee ugu khatarsanna waa shirkiga. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, wardadow Rabbigiin caabuda, alladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waa midka idin abuuray, kuwii idinka horreeyeyna abuuray si aad uga baqdaan. Alladii jacala lakum alarda firaasha, keligii caabuda. Haa, caabuda baa la doonayaa in lagaa dhaadhiciyo. Cibaadada wuxuu ku mutay oo ku yeeshay horta isagaa idin abuuray, intii idinka horraysana isagaa abuuray. Waa qodob. Cid kaloo abuur le miyaa jirto wax abuuri kartoon isaga ahayn? Maya wey. Alladii jacala lakum alarda firaasha, waa midka dhulka idinka dhigay gogol idinka dhigay, mid idiin goglan, meeshaad doontaad aad degtaan, meeshaad doontaan u safartaan, sidaad doontaan yeeshaan, meeshaad rabtaan beerataan, dhul goglan oo fidsan idinka dhigay. Waasamaa'a binaa'a, samadana idinka dhigay dhismo korkiinoo saanqaaf ah, guriga qaybtiisii kore iyo dhismo sare buu Ilaahay samadana idinka dhigay. Wa anzala min alsamaa'i maa'a, samadana alla wuxuu ka soo dejiyey roob, dhibicdii baa ka imaanaysa, xagga sare ayuu dhibicda ka keenay. Fa akhraja bihi min althamaraati risqan lakum, wax alla wixii dhulka ka soo baxayey ee noloshiinnu ku taagnayd ee aydan ka maarmi karin ee aad ku noolaydeen ayuu Ilaahay dhulka ka soo saaray isagoo risiq idiin ah. U fiirsada, macnaha waxaa laynoo tilmaamayaa Dhulka aad deggantihiin isagaa idiin goglay, samadan korkiinnana isagaa idiin dhisay. Wax alla waxaad dhexdooda ku quudanaysaanna biyaha samada ka imaanaya roobka iyo dhulka waxay ka soo saarayaan bay noloshiinnu ku tiirsan tahay. Intaba yaa bixiyey? Isagaa bixiyey. Mar hadday sidaa tahay, falaa tajcaluu lilaahi andaada, allaha u samaynina oo ha yeelina kuwo aad kala mid dhigaysaan, kuwo la mida ha u samaynina. Wa antum taclamuuna, idinkoo og wax la mida inuusan jirin. See baad Ilaahay kuwo la mida u samayn kartaa? Markaad Ilaahay barido, haddaad haddana cid kala barido, markaad Ilaahay u sujuuddo cid kale u sujuuddo, sharcigiisa qaadato cid kalena sharcigiisa qaadato, amarkiisa yeesho cid kalena amarkiisa yeesho, bimacnaa waxa weeyaan xuquuqda Rabbi leeyahay markaad isagana siiso cid kalena la siiso, waa ciddaa aad siisay Ilaahay oo kale aad ka dhigtay. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun, idinkoo og wax la mida Ilaahay inuusan jirin. Meeshaa maxaa inoo caddaatay marka? Allah keligii xaqaa wuxuu ku leeyahay abuurka lalama wadaago, oo dhismaha samada lalama wadaago, oo dhulkan uu idiin goglay lalama wadaago, oo risiqan uu idin siinaya lalama wadaago. Cid kala qayb qaadatoo gacan ka geysata ma jirto. Mar hadday sidaa tahay, idinka waxaad samaynaysaan, camalkaad la imaanaysaan, daacadaad la imaanaysaan, cidna ha la wadaajinine keligii keligii barya, oo keligii wax weydiista, oo keligii ka amar qaata, oo keligii raaca, oo keligii adeeca. Macnaha laga wado kaa isagaa wey. Allah marka xaqiisu walaalayaal uu inagu leeyahay waa kaa isagaa wey. Marka la ururiyana wuxuu ka kooban yahay laba qodob. Cibaadatullaahi tabaaraka wa tacaala, inaad alla caabuddo. Alla caabud macnaheedu waxa weeyaan ha iska kibrinin Rabbi cibaadadiisa. Oo dadku waa laba mid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, dadka Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa lagu kari waayey oo xaqiisa diiday labay ka kooban yihiin. Dadka qaarkood cibaadaba lama yimaadaanba, allaba inay caabudaan oo isu dulleeyaan oy ka amar qaataan oy sharcigiisa raacaan aslanba diide, bannaankaasay mareen. Kuwaasi waxaa la yidhaahdaa waa mutakabbiriin waaye. Mustakbiriin waa dad isla weyn, Ilaahay cibaadadiisa iskala wen yihiin, inay ka amar qaataan bay iskala wen yihiin, waaba diidan yihiinba. Sida shaydaan Ilaahay amarkiisa u diiday oo kale, kibir baa ku xambaaray. Dadkana aqoon qaarkood waxayba ka kibirsan yihiinba sharciga Rabbi raac, war Ilaahay u sujuud, war ka amar qaado, war sharcigiisa raac, waa iskala weyn yahay. Qoladaasi waxaa la yidhahdaa kibiraaniyiin baa la yidhahdaa kuwa iyaga. Waana qolyaha Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa cibaadadayda iskala weyn oo inay i caabudaan sanka ka taagaya oo iska kibrinaya, jahannamay geli doonaan ayagoo dullaysan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa midda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun waman yastankif can cibaadatii wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, oo nasaaradu ay tidhi waa wiil Ilaahay, qaarna ay yidhaahdeen waa Ilaahay, qaarna ay yidhahdeen waa qayb Ilaahay ka mid ah, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: kama santaagayo, iskalama weyna, iskama kibrinayo inuu addoon Ilaahay yahay. Waa Nebi Ciise calayhi salaam. Malaa'igta Ilaahay ka agdhowee khalqiga kuwa ugu fadli badan ka midana sidoo kale iskalama weyna, kamana santaagayaan inay addoommo Ilaahay yihiin. Ciddii iska kibrisa Ilaahay addoonnimadiisa iyo inuu addoon u noqdo, inuu xuquuqdiisa guto, inuu caabudo, ruuxa iska kibriyana Allah soo kulmin doonoo maalinta qiyaamada keeni doona. Bal kibirkiisaasi inuu waxtaraa la arki doono, isagoo dullaysan oo aad u ihaanaysan buu Alla keeni tabaaraka wa tacaala. Dadka qaarkood marka cibaado Rabbiba ma galaan, waana khalqigu suu u badan yahoo sharcigiiba diide, amarkii Rabbi diide, inay adeecaan diide, inay tukadaan diide, inay u sujuudaan diide, inay muxuu ahaaye axkaamtiisa qaataan diide. Halkaasay bannaankay mareen kuwaas. Qolo waa qoladaas wey. Qoladaas labaadna waxa weeye waa qolo Ilaahay caabudaya, laakiin cibaadadiisii ay caabudahayeen uma gooni yeelayaane waxbay ku khaldayaanoo dad kaley wax ugu darayaan. Qoladaana waa qolada mushrikiinta la yidhaahdo.
Marka waxa weeye midna waa mustakbir oo cibaadadii oo dhan wuu bannaankuba ka marayba, waaba diidayba. Midna waa mushrikoo wuu caabudayaa, laakiin haddana waxbuu ku garab wadaa. Alluu caabudayaa, sanam buu ku garab wadaa. Alluu caabudayaa, wadaad dhintay buu ku garab wadaa. Alluu caabudayaa, dayax iyo qorrax buu la baryayaa. Alluu caabudayaa, awowgii iyo muxuu ahaayey iyo khalqii buu la baryahaayoo la caabudahayaa. Yacni jin buu la caabudayaa, shaydaan buu la caabudayaa. Ee sharcigiisii buu raacsan yahay, sharciyo kalena garabkuu ku wataa. Qaanuunkii Rabbi soo dejiyey buu wataa oo waxbuu ka qaadanayaa, kuwo kalena waxbuu ka qaadanayaa. Kaasoo kaleeta marka waxa weeye waxoogaa aan Ilaahay u gooni yeelin cibaadadiisa mushrik baa la yidhahdaa. Marka labadaasiba, mushrik iyo mustakbir, labadoodaba waxaa diidaysa yacni Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu amray addoommadiisa iyo caabuda, cibaadadana ii gooni yeela, ii gooni yeela, mushrikay meesha ka saaraysaa. I caabudana waxay meesha ka saaraysaa mustakbirka isla weyne cibaadada Rabbi iskala weyn bay meesha ka saaraysaa. Sidaas daraaddeed alle cibaadadiisu labadaa tiir bay ku taagan tahay. Xaqa uu inagu leeyahay waa cibaadada. Cibaadadana wuxuu ku qeexay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali waalacmaali aldaahirati waalbaatina. Waa cibaadadu waa magac kulminaya oo soo wada hoosgelayso wax kastoo Alla jecelyaho raalli ka yahay, oo ama hadal ah, ama camal xubnuhu samaynayaan ah, ama wax muuqda ha noqdo camalkaa iyo qowlkaasi, ama ha noqdo wax qarsoonoo qalbiga ku jira. Wixii qalbiga ku jira waa cibaado, camalulqalbi. Wixii xubnuhu samaynayaanna waa cibaado Alla uu jecel yahoo raalli ka yahay. Wax kastoo Alla jecel yahay, raallina ka yahay oo uu amray, oo ama qalbigu sameeyoo qarsoon ama xubnuhu sameeyaanoo muuqda, cibaadada saasaa la yidhahda. Salaaddii baa soo gelaysa, sakadii baa soo gelaysa, xajkii baa soo gelaya, soonkii baa soo gelaya, hadalkii wanaagsanaa iyo dikrigiiya baa soo gelaya. Waxaa soo gelaya wax kasta oo Alla jecel yahoo amray, cibaadaa la yidhaahdaa. Kaasaa la doonayaa marka in Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo sameeyo oo aadan ka santaagin oo iska kibrinin, Ilaahayna aad u gooni yeesho oodan cidna la wadaajinin. Arrinta laynaga doonaya taa iyadaa waa le'anna waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala inaan keligii caabudno oon xaqiisa gudanno waxaa keenaya su'aalaha dhowra. Haddaad isweydiiso oo tidhaahdo sidaadaba yaa ku abuuray, intaad hadda adduunka joogta yaa ku maamula, markaad dhimanayso yaa ku dilaya, hadhow yaad u tegi doontaayoo ku abaal marin doona oo ku soo celin doona. Intaasoo dhan jawaabtu waxay noqonaysaa hal mid oo Allaah ah. Mar hadday sidaas tahay, isaga keligii caabud. Marka waa midda Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala: kayfa takfuruuna billaah wa kuntum amwaatan fa axyaakum humma yumiitukum humma yuxyiikum humma ilayhi turjacuun. See baad Ilaahay u diidaysaan oo Allah cibaadadiisa iyo inaad u hoggaansantaan u diidaysaan oo uga santaagaysaan, asagoo Allah tabaaraka wa tacaala waxaan jirin idinkoo ah uu idin jirsiiyo idin abuuray? Yacni wa kuntum amwaatan fa axyaakum, waxaan jirin baad ahaydeen, markaasuu idin nooleeyo wax jira idinka dhigay. Humma yumiitukum, kadibna isagaa idin dili doona. Humma yuxyiikum, isagaa dib idiin soo noolayn doona. Humma ilayhi turjacuuna, isagaa dib ugu noqon doontaan. Asagoo saa gacanta idinku haya, seebaad laydinku kari la'yahay keligii caabuda? Qolyahan kaleed wadataaneed jeebabka ku wadataan, qolo dhagax caabuddo iyo qolo geed caabuddo iyo qolo wadaad caabuddo iyo qolo qabri caabuddo iyo kuwa muxuu ahaayey dayaxa caabudo iyo kuwa jin caabudo iyo waxan aad wadataanee kale sidoodaba maxay yihiin? Maxay qaban karaan? Maxay gudaan? Haa, maxay galaan? Maxay gudaan? Maxay tari karaan? Maxay gacanta ku hayaan? Maxay maamulaan? Waxba waay. Mar haddayna waxba gacanta ku haynin, maxaad u lugo'santihiin marka? Maxaa idin lugoynaya? Maxaad ka raadsanaysaan? Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul man yarsuqukum min alsamaa'i waalard. War samada iyo dhulka yaa idinka irsaaqa? Roobka yaa idin siiya? Dhulkase yaa wax idinka soo saara? Aman yamliku asamca waalabsaar, yaa maqalka iyo aragga gacanta ku haya?
Araggiinniyo maqalkiinna yaa haya oo markuu doonana idinka qaadi, markuu doonana idin siiyey. Waman yukhriju alxaya min almayit, noolaha yaa ka soo saara midka bakhtiga ah. Wa yukhriju almayita min alxay, midka bakhtiyeyse meydka ayaa ka soo saara wax nool. Yacni waxyaalo nool buu ka soo saaraa waxyaalo dhintay, waxyaalo dhintayna wuu soo saaraa, kuwo yacni nool buu ka soo saaraa. Waman yudabbiru alamra, arrinka yaa maamula. Kownkan arrinkiisa yaa wax maamula, yaa wax dila, yaa wax nooleeya, yaa wax siiya, yaa wax diida, yaa wax baabi'iya, yaa wax jirsiiya, yaa kownkan ka taliyoo sidiisaba maamula. Bal su'aashaa weydii baa layidhi. Fasayaquuluuna allah, waxay dhihi doonaan allah waaye. Haa, mar hadday sidaa tahay, faqul afalaa tattaquun, waxaad ku tidhaahdaa haddaabaad sidaa og tihiin ood ogoshihiin, maad allah ka baqdaan marka keligii maad caabudaan, maxaad waxaan ugu garab waddaan? Haa, maxaad waxaan ugu garab waddaan? Fadalikum allahu rabbukum alxaq, famaada bacda alxaqi ila adalaal. Allahaas weeye midka xaqa ah ee cibaadada gar u leh, xaq u leh, wixii intaa ka soo hadhayna waa baadinimo. Sidaas daraaddeed ayaa aayaadkaasi waxay tilmaamayaan walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala isaga keligii baa gar u leh cibaadada, xaqaasna gooni u leh. In cid kaleeto wax loogu darana waa dulmi iyo gardarro, waa cadaalad xumo. Maxaa yeelay kuwan kaleed ku garab wadaani maxay horta qabtaan, maxay kari karaan? Sideedaba cidda cibaadada iska leh waxbuu leeyahay, awood buu leeyahay, waxbuu abuuray, kownkanuu leeyahay, isagaa ka taliya, isagaa abuuray, isagaa irsaaqay, isagaa u taliya, isagaa baabi'in, isagaa jiritaanka iyo baabi'intiisiiyo kulli gacanta ku haya. Ciddaasaa cibaadada iska leho xaq u leh. Yay tahay way marka tilmaamaha ayaa laga heli karaa, hal baa laga heli karaa, alle keliyaa laga heli karaa. Makhluuqa intiisoo kale miyay samayn karaan? Maya. Malaa'igtu ma samayn karto, rususha iyo ma samayn karaan, nebiyadu, awliyadu ma samayn karto, jinku ma samayn karo, wax samayn ibni aadamku ma samayn karo. War waxaan kadaata mar haddaydaan waxaasoo dhan waxba ka samayn karayn, halka cid ee samayn kartay awooddaa leh waa hal mid weeye, isagaa marka cibaadada iska leh. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaah, ha bal u yeedha kuwa aad alle ka sokow baryaysaan. Laa yamlikuuna mithqaala darratin fi samaawaati walaa fi alard. Samaawaadka dhexdooda iyo dhulalka dhexdooda toona wax yar oo qudhaanjada yarta aleeg ama wax jira waxa ugu yar samada iyo dhulka dhexdiisa kuma ay laha, milkigooda kuma jiro. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin, samaawaadka iyo dhulalka dhexdoodana wax wadaag ah kuma leh. Horta si madax bannaan uma ay laha oo milki madax bannaan kuma leh. Kow, wadaagisna kuma lahoo Ilaahay lama wadaagaan. Samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda waxa yaalla Ilaahay lama wadaagaan, lama ay laha. Wamaa lahum minhu min dahiir, cid iyaga ka midoo Ilaahay u kaalmaysay oo gacan ku lena ma jirto. Walaa tanfacu ashafaacatu cindahu ilaa liman adina lah. Shafaacada iyo ergaduna iyo inay Ilaahay idinla hadlaanna agtiisa ma anfacayso inuu isagu idma mooye. Ruuxa markaad Ilaahay xaggiisu wax iiga qaban leedahay, ama sanamka ama dhagaxa ama ibni aadamka ama yacni waxa weeye qabriga ama midka dhintay ama afar mid waaye, ma isagaa waxaad weydiisanaya leh oo haysta oo si madax bannaan bay gacantiisa ugu jirtaayoo uu leeyahay oo ku tasarufi karaa oo ku siin karaa? Hadday jawaabtu maya noqoto, dayib, ma wax uu wax ku leeyahay oo uu yacni shirka la yahay ayaad weydiisanaysaayoo war qaybtaada wax iga sii baad leedahay? Taa haddayna jirin, ma cid uu gacan ku leeyahay oo uu yacni waxa weeye kaalmeeyey baad leedahay, war hebel baad kaalmaysay ood gacan ku leedahaye niyahow waxbuu kaa aqbalay wax iga sii, haa, gacantii aad ku lahayd iyo sidaad u kaalmaysay, taa miyaa jirta? Taasina ma jirto. Taa haddayna jirin, macnaheedu soo ma aha wuu iigu ergeynayaa hebel iila hadal, niyo alaa ku weji fiican oo adigu wax kaa maqliye iila hadal, iila hadaltiina waa la soo xidhay oo waxaa la yidhi ida alla inuu idmo mooye cid kaloo agtiisa cid u shafeeci karto, u ergeyn karto, ula hadli karto ma jirto. Warku waa soo xidhay marka iridii o dhan waa la soo xidhay.
War wadaadkan aad baryaysaan iyo dhagaxan aad barkaysaan iyo khalqigan aad ka amar qaadanaysaan iyo kuwan aad sharcigooda raacaysaani maxay qaban karaan horta? Kownkan ma ay laha, Ilaahay lama wadaagaan, Ilaahay gacan mayna u geysanin, waxba mayna u tarin, Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa waxba kama shafeeci karaan oo amarkiisa iyo idankiisay ku xidhan tahay. Marka waxaad u daba socotaan waa bilaash, marka waad lu go'santiin. Haa, waatakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shay-an, ittakhaduu min duuni illahi aalihatan laa yakhluquuna shay-an wahum yukhlaquun. Waxaan aad Ilaahay kala sokow caabudaysaani waxba ma abuuri karaan, bal iyagaaba la abuurayba. Walaa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa darraa, naftooda uma hanan karaan dhib iyo dheeftoona. Iska dhaaf inay cid kale wax taraane, adigan baryaya ee weydiisanaya ee caabudaya inay wax ku taraan iska daa, inay wax ku taraan iyagaan naftooda dhib iyo dheeftoona u haynin. Walaa yamlikuuna mawtan walaa xayaatan walaa nushuura, dhimasho ma hayaan, nololna ma hayaan, isa soo saarid dambana ma hayaan, waxba gacanta kuma hayaan. Arrimahaasoo dhan waxay ahayd mabaadi' ay gaaladu xataa oggolaayeen, way oggolaayeen, intaasoo dhan way qirsanaayeen. Sida rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Haddaad weydiisoo tidhahda war dhulka iyo samada yaa abuuray, Allah baa abuuray bay ku dhahayaan. Qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illaah, bal waxaan alla ka sokoo aad baryaysaan iiga warrama. In araadaniy allaahu bidurrin hal hunna kaashifaatu durrihi, haddii Ilaahay dhibaato ila maago oo dhibaato ila rabo, dhibaatada rabbi miyay iga qaban karaan? Aw araadanii biraxmatin hal hunna mumsikaatu raxmati, ama hadduu naxariis iyo wanaag iyo khayr ila doono, naxariista rabbi miyay iga ceshan karaan? Jawaabtu waa maya. Mar haddaydaan waxba ceshan karin, wax Ilaahay i bixiyeyna aydan hor istaagi karin, wax alla diidayna aydan ka soo qaadi karin, qul xasbiya allah, waxaad tidhahdaa marka Allah igu filan. Calayhi yatawakkalu almutawakkiluun, ninkii wax tala saaranayana isaga ha tala saarto, maxaa yeele wax walba gacantiisuu ku jira. Haa, wadaadkan aad dul taagan tahay iyo qabrigan aad dul taagan tahay iyo jinkan aad caabudayso iyo waxaan aad wax moodayso iyo lo'dan aad wax moodayso, war waxaan aad baryaysaan eed dul taagan tihiin eed u sujuudaysaan eed gacmaha u hoorsanaysaan wax ma hayaan. Waad lu go'santihiin, xataa haddaad u yeedhataan idinma maqlayaan, xataa haddayd u yeedhataan, xataa hadday idin maqlaanna waxba idinlama qaban karaan. War kownkani hal rabbi buu leeyahy, isagaana ka taliyee, asaga wax weydiista. Oo laba qodob baa isku xidhan sidoodaba. Alaa lahu alkhalqu waalamru, cidda abuurista kownkan iskale een lala wadaagin, amarka iyo talada kownkanna isagaa iskaloo lalama wadaago. Abuurista Ilaahay ma cid baa ku haysata? Ma dawlad baa ku haysata? Ma madaxweynaa ku haysta? Ma wadaad baa ku haysta? Ma awliyaa ku haysata? Ma malaa'ig baa ku haysata? Abuurista waa loo wada qirsan yahay, Ilaahay baa abuuray kownkan. Dayib, intaa haddaad ogoshihiin amarka waa inaad oggolaataan. Ciddii kownkan abuuratay baa taladana iska leh, isagaa sharciga iska leh, isagaa addoommadiisa wax fari waxna ka reebi, isagaa nidaam iyo sharci u dejin, isagaa yacni dastuurkii iyo maxkamadihii u samayn, isaga ayaa nidaamka iyo noloshooda maamuli, qoyska noloshiisa iyo dhaqaalaha yacni nidaamka lagu maamulayo iyo dawladda nidaamka lagu maamulayo iyo amarka la qaadanayo iyo cidda la yeelayo, cidda la ateecayo, yaa waaye? Waa cidda wax abuuratay waaye, oo alle keligii wey. Addoommadan marka doonaya inay u taliyaan addoommada Ilaahay, iyagoo addoommaha in la caabudo doonayo, amarkooda la qaato, sharcigooda la qaato, loo hoggaansamo oo loo sujuudo oo laga amar qaato, addoommada doonayaay hal su'aal bay u baahan in la weydiiyo. War dadkan kownkan aad doonaysaan inaad amarkiinna ku fulisaan, sharcigiinna iyo qaanuunkiinna ku fulisaan, ma idinkaa abuurtay? Jawaabtu waa maya, maanaan abuuranin. Haddaydaan abuuranin, ciddii abuuratay baa amarka iska leh. Ciddii abuuratay ee samaysatay ee u talisa baa amarka iyo sharci dejinta iyo nadaamintana isagaa iska leh. Arrintaasi waa arrin logic ah, waa arrin caqliga geli karta, waa arrin la fahmi karo oo iska cad wey macnaha. Waxay u baahan tahay marka walaalayaal in Ilaahay xaqiisa tabaaraka wa tacaala aynu fahanno. Xaqa rabbi keliya inaad u tukato keliya maaha, inaad soonto keliyana maaha, inaad ashahaadato keliyana maaha. Xaqa rabbi tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan sharci buu kuu soo dejiyey, amar buu ku siiyey, waxyaabuu kuu banneeyey, waxyaalana waa kaa reebay. Si buuxda u qaado rabbi tabaaraka wa tacaala nidaamkiiyo sharcigu kuu soo dejiyey. Markaasaa tahay addoon caabudayo u hoggaansan, Markaasaa tahay addoon gudanaya xuquuqdii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Laakiin Rabbigeen wuxuu diiday, una baahan inaynu fahanno nolosheenna qaybaheeda kala gedisan, inaan nidhaahno qaarna Allow adigaannu kaa yeellay oon kaa amar qaadannay, qaybta kalena maya ee meelo kalaan ka amar qaadanaynaa, nidaam iyo shuruuc la dejistay baannu raacaynaa, haa, xeer jajab baannu raacaynaa, nidaam gaala dejisay baan ka amar qaadanaynaa, dastuur iyo maxkamado kalaan qaadanaynaa, haa, shareecadaadiina waxbaannu ka qaadanaynaa. Alla waa diiday tabaaraka wa tacaala. Haa, wuxuuna ka soo qaaday arrintaas inay gaalnimo tahay. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin famaa jazaa'u man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi alxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Marka Ilaahay xaqiisu waxa weeye, si kooban marka la yidhaahdo, sharcigaa uu kuu soo dejiyey qaado, wuxuu ku faray yeel, wuxuu kaa reebayna daa. Sidaasaad Rabbigaa ku caabudaysaa, xaqiisana ku gudanaysaa. Arrintaa iyadii waxay tilmaamaysaa haddii laynaga waayo oon Allah iyo addoommadiisa wax ka dhexaysiinno, ama cibaadadiisaba iska weynaysiinno oo ka kibirno oon adduunyadaa ka raacanno, shaydaan iyo naf ina kaxaystaan, arrintaasi waxay noqonaysaa waxaynu gallay khalad la galo kii ugu weynaa, xaqii ugu weynaa baan meel kaga dhacnay, waana dulmi mid la galo midka ugu weyn. Waa sida Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala Luqmaan markuu wiilkiisa waaninayey: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiiyow, Ilaahay ciddana waxa la wadaajinin, Rabbi iyo addoommadiisa waxaa ka dhexaysiinin, maxaa yeelay shirkigu waa dulmi la gala ka ugu weyn, waa dulmi weyn. Xaqa haddii aynu fahanno oo Rabbigeen tabaaraka wa tacaala xaqiisa aynu gudanno, faa'iidooyin fara badan baan helaynaa, faa'iidooyin badan adduun iyo aakharaba. Faa'iidooyinkaan helayna waxaa ka mid ah, adduun iyo aakharaba waan liibaanaynaa. Adduunka waxaan ku liibaanaynaa jid wanaagsanoo saxsanna waan helaynaa, qalbigeennana Ilaahay waa dejinaya, noloshaa inoo macaanaanaysa, nolosha raaxo iyo xasillooni iyo deganaansho iyo stress la'aan iyo murug iyo walbahaar fara badanoo Ilaahay kaa dejiyo. Haddiiba Rabbigaa keligii aad ku xidhanto, sharcigiisana aad raacdo, liibaan baad gaadhaysaa. Quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixu buu Nabi dhihi jira sal sl. War laa ilaaha ila allahu dhaha oo Ilaahay xaqiisa guta oo tawxiidka xaqiijiya, waad liibaanaysaane. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka aan gaadho oo cudurro fara badanoo maanta dadka baabi'inaya, khaasatan dhallinyaradu ay la baaba'ayso, tawxiidkaa daawo u ah. Cudurrada stresska iyo isla hadalka iyo daroogada iyo waxoogaa muxuu ahay baqalbi waan wareersanahay isdejiye iyo waalashada la waalanayo iyo adduunyadan lagu kadeedan yahay iyo daawadeedu waxa weeye waa tawxiidka iyo xaqa Ilaahay oo la guto. Waa ayadaasaad ku xasili oo ku degaysaa ood ku raaxaysan oo mashaakil iyo culays fara badan oo ku saaran aad kaga baxaysaa. Qodobka labaadi waxa weeye, adduun iyo aakharaba ammaan baad helaysaa, sida Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala calaa lisaani nabiyihi wa khaliilihi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka Allah rumeeyey, iimaankoodana aan shirki ku badhxin, iimaanka iyo rumaynta iyo tawxiidkooda wax shirkiya ma dheehinoo kuma darmanin, waa tawxiid khaalisa, waa cibaado khaalis ah, alle keligii bay ku xidhan yihiin. Dadka noocaasa ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, ammaan bay leeyihiin, iyagaana hanuunsan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Adduun iyo aakharaba ammaan bay leeyihiin. Waxaa kalood helaysaa markaan xaqaa xaqiijinno oon alle keligii tabaaraka wa tacaala xaqiisa ku dadaallo, jannada Rabbi baan gelaynaa, naartana waan ka badbaadaynaa. Nabigeenna waxaa la weydiiyey sal lla lay slam: malmuujibataan, labada shay ee wax waajibiye maxay yihiin? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam: man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna, waman maata yushriku billahi shay-an dakhala annaar. Xadiidu Jaabir fii saxiix Muslim. Ruuxii dhinta isagoo Ilaahay wax la wadaajinaya oo xaqiisa meel kaga dhacay, naar buu gelaya. Ruuxii dhinta isagoon Ilaahay waxba la wadaajinayno, alle keligii ku xidhan, amarkiisa qaadanayo, waajibaadkii toosinaya, tawxiidsanayo, tawxiid saxa haysta, ruuxii geeriyoodana jannaduu gelaya. Marka midna naartay waajibisaa waa shirkiga, Midna jannaday waajibisaa, waa tawxiidka. Waxaa ka sugan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maalinta qiyaamada nin baa la keeni doonaa. Xadiidulbitaaqa, xadiidka caanka ku ah. Ninkaa marka la keeno waxaa loo fidinayaa oo la hor keenayaa 99 diiwaan, 99 fayl waay oo aad u waaweyn, oo mid walba uu isu jiro inta ishaadu qabato. Akhrisaa la leeyahay, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhrisaa la leeyahay, waa ka wixii lagaa soo qoray, riboodkii lagaa soo diyaariya, waa ka akhriso. Markaasuu akhrisanaya. Markuu akhristo ayaa waxaa la leeyahay, weligaa wax khayr ah addoommadaydii riboodkan kaa soo diyaariyey waa malaa'igtii, miyay ku dulmiyeen? Maya rabbi, oo waxaan oo dhan anaa sameeyey, waan galay. Markaasaa waxaa la leeyahay, wax khayrood samaysay ma xusuusan tahay? Markaasuu wuxuu leeyahay maya. Markuu is yidhaahdo uu ilaahay waad halaagsantay, dee naar baaba markan lagu kaxaynaya, warkaagu waa dhammaaday, ayaa waxaa loo soo rabbi wuxuu ku leeyahay, agtannada waxaad ku leedahay xasano aan lagaa dulminaynin. Markaasaa waxaa loo soo saarayaa kaadh yar oo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila allah. Kaadhkii baa loo keenayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, rabbiyow, kaadhkan yarka ah muxuu ka qabanayaa 99 diiwaan oo mid walba ishu intay qabato isu jira, muxuu ka tari karaa? Markaasaa rabbi wuxuu leeyahay, lagu dulmin maayo. Kaadhkii yaraayee laa ilaaha ila allahu ay ku qorayd baa kafad la saarayaa, miisaanka labadiisa kafadood mid ka mid a. Kafadda kalena waxaa la saarayaa 99kii diiwaan. Markaasaa hal mal waxaa cuslaanaya oo roganaya kaadhkii yaraabaa, wuxuu roganayaa oo ka cuslaanayaa 99kii diiwaan. Maxaa yeelay Ilaahay magaciisa iyo tawxiidkiisa wax u dhigmoo la culaysa ma jiro. Ninkii sidaasaa jannada lagu geynayaa, cadaabna uu kaga badbaadayaa. Cajaa'ib, cajaa'ib! Laa ilaaha ila allah iyo tawxiidka ninka xaqiijiyey oo si dhaba uga run sheegay, jannada rabbi buu gelayaa, cadaabna waa ka badbaadaya. Bal mar walboo addoonku alle ku xidhnaantiisa iyo addoommada ka fogaantooda uu sii badiyo oo alla tala saarashadiisa mar walba uu ku sii fiican yahayba, addoommada waa ka qiimo badan yahay. Allah keligii tabaaraka wa tacala inuu ku xidhmo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xaqiijinta Ilaahay xaqiisa aan xaqiijinno, waxyaalaha aan ku helayno waxaa ka mid a dembi dhaaf. Ilaahay oo inoo dembi dhaafa khaladaadkeenna iyo dembiyada badanaan gelayna inaga dhaaf. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay shirki ma dhaafo, laakiin dembi kaloo dhan waa dhaafaa. Xadiidka Anas oo xadiidulqudsiya nabigeenna wuxuu ka warinayaa inuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: yabna aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataayaa huma laqiitanii laa tushriku bii shay-an la ataytuka biquraabiha makfira. Ibni Aadamow, haddaad iila imaan lahayd dhulka muggii oo dembiye ah, kadibna aad ii timaaddo adiga oon shirki ku dhicinoo tawxiidsan oo alle keligii xaqiisa gudanaya, addoommadiisana aan waxba la wadaajinayn, aad ii timaaddo dhulka muggii oo dembigana aad la timaaddo, waxaan kuula imaanayaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala oon ku siinayaa dhulka muggii oo dembi dhaaf ah. Maxaa lagu helay? Tawxiidkaa lagu helay. Addoon alla ka soko wax caabuda maaha, awliye ma caabudo, wadaad dhintay ma caabudo, qabri ma caabudo, inay wax tari karaan ma rumaysna, geed iskuma tirtiro, carro isma marmariyo, jin ma caabudo, malaa'igta iyo rususha ma caabudo, dhagax muxuu ahaayey ee qorrax iyo dayax ma caabudo, lo' ma caabudo. Yacni Allah tabaaraka wa tacaala keligii buu ku xidhan yahay, isaguu ka amar qaataa, sharcigiisa yeelaa, wixii uu kari kara awaamirta kala yimaada, wuxuu ka reebayna ka tagaa. Addoonkaa isaga ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi khaladaadka hadduu la yimaado dhulka muggi aad la timaado, dhulka muggiyo dembi dhaafaan ku siinaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan helayno haddii aynu Ilaahay xaqiisa ilaalinno, si fiican u ilaalinno, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala camalkeennuu aqbalayaa. Salaaduu kaa aqbali, oo soonkuu kaa aqbali, oo xajkuu kaa aqbali, oo taacadu kaa aqbali, oo sadaqadu kaa aqbali, oo wanaaggaaga meel baa lagugu kaydini. Laakiin haddaadan Ilaahay xaqiisa ilaalinin ood shirki ku dhacdo, waxaanaad samaynayso oo dhan hal bacaad lagu lisay waay. Wax alla waxaad ka helaysa ma jiro, waa daallantahay.
Sida rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebi Maxamedow, waxaa lagu waxyoon adiga iyo rusushii kaa horraysayba, waxaa laydiin sheegayaa oo Alla idiin sheegi arrinkan muxuu yahay? Lain ashrakta, haddaad Allaah iyo addoommadiisa wax ka dhexaysiiso, wixii Ilaahay gooni u lahaayee khaaska u ahaa haddaad addoommada kala dhexaysiiso, layaxbatanna camaluka, camalkaagu waa baaba'ayaa, waxaad samaynaysoo dhan waxba kama jiro. Walatakuunanna min alkhaasiriina, kuwa khasaarsan baadna ka mid noqon. Bal illaaha facbud, ee alle keligii uun caabud, wa kun min ashaakiriina, kuwa isaga ku shukriyana ka mid noqo. Haa, aayad kale waa kii Rabbi yidhi, walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday Ilaahay iyo addoommadiisa wax ka dhexaysiin lahaayeen oo xaqa Rabbi ay addoommada qayb ka siin lahaayeen, hee, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayaan oo dhan waa baabi'i lahaa, waa buri lahaa. Marka waxa way tacab khasaar wey. Dad aad u fara badan oo tukanaya oo soomaya oo salaadaya oo xajinaya oo acmaal fara badan la imaanayo, sadaqaysanaya oo wardinahaya oo dikriga intaa haya oo masaajidda buuxinaya ayaa xaqii Ilaahay garan waayey. Markaasay Ilaahay addoommadiisa isku garab wadaan. Markuu yidhaahdo Ilaahayow, Rabbiyow, markuu yidhaahdo Sheekh Cabdiqaadirow buu daba dhigaya. Haa, Rabbiyow markuu yidhahdo xaaladdu ku xumaato, Sheekh Uweysow buu leeyahay. Haa, Zaylaciyow buu leeyahay, Sheekh Nuurow buu leeyahay. Yacni waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala iyo addoommadiisii warbaryadan Allah keli u lahaa, xataa uma oggolaanin malaa'igta iyo rususha uma oggolaanin. Walaa ya'murakum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Ilaahay idinma amrayo malaa'igta haa iyo nebiyada inaad ka dhigataan rabbiye aad caabudaan. Maxaa yeele waa gaalnimo. Ma idinkoo iimaan loo tawxiidsanayo gaalnimo idin fari oo idin dhihi rususha caabuda oo malaa'igta caabuda? Awliya xaggee joogtaa marka? Arrintaa iyadaa marka waa arrin aad iyo aad halis u ah. Dad badan oo acmaal samaynaya oo dadaalayana qodobkaa haddayna iska hagaajinin, waa tawxiidkee iyo xaqa Rabbi haddayna iska hagaajinin, waxay samaynayaan oo dhan waxba kama jiro, waana tacab khasaar. Waxaa laga yaabaa inay Ilaahay u tagaan ayagoo isleh 60 sano, 50 sano oo camal iyo dikri iyo khayr ah adoo la yimid baad Ilaahay u tegaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo sida Rabbi sheegay tabaaraka wa tacaala, muxuu ahaay, wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay agtiisa waxaa uga daahiray oo meeshii markay tageen ay ugu tageen waxayna filanaynin. Waxaadan filanaynin yuusan kugu dhicine, Allah cibaadada u gooni yeel, haddii kale Ilahay waxba ku fali maayo camalkaaga. Xadiidkii fii saxiixi Muslim baa wuxuu ahaa, Rabbigeen wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ana aqna shurakaa'i can ishirki, aniga inta wax wadaagta wadaaggooda midka ugu kaaftoomi badan baan ahay. Waxa ay wadaagayaan waan ka kaaftoomaa. Man camila camalan ashraka fiihi maciya hayrii taraktu wa shirka. Ciddii camal la timaada camalkaana anigii addoommada naga dhexaysiisa, isaga iyo shirkigiisaba waa ka kaaftoomaa, waxba ku fali maayo rabbi yidhi tabaaraka wa tacala. Marka camalka Rabbi kaa yeelayo iyo acmaashaada aqbalkeedu iyo sanduuqa iyo istoorka iyo meesha ay kuu gelayso waa inaad tawxiid leedahay, waa inaad keligii ku xidhantahay, waa inaad sharcigiisa oggolaato, waa inaad waxyaabaha kale oo dhan iska fogayso, dawaaqiidda iyo shayaadiinta waxaan la caabudayo o dhan ee la raacsan yahay waa inaad meel iska dhigto. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacala wax kaa aqbalaya oo camalkaaga aqbalaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha aan ku helayno tawxiidka iyo xaqa Rabbiyon tabaaraka wa tacaala gudanno, altaxarur min cibaadati ashaytaan wa min cibaadati alcibaadi jamiican. Waad xoroobi, waxaad ka xoroobaysaa inay addoommadu ku addoonsadaan, shaytaan inuu ku addoonsado, khalqiga kale inay ku addoonsadaan. Xor baad noqonaysaa adiga Ilaah aan loo dhaxaynin. Le'anna dadka qaar shaydaankay caabudaan ooy ka amar qaataan, qaar nidaamyo dawlada samaysteen iyo shuruuc kalaa maamusha, qaar jimankay caabudaan, qaar muxuu ahay shayaadiintaasaa lagu xidhan yahay. Addoonka Ilaahay keligii ku xidhan wuxuu ka xoroobayaa makhluuqaadka oo dhan inuu hoos yimaado, alle keliyuu hoos tagaa. Waana midda Qur-aanka Kariimku tilmaamayo, alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbuduu shaytaan innahu lakum caduwun mubiin waan icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Allah wuxuu dardaarmay oo amray shaydaan ha caabudina ee aniga keligay i caabuda, jidka toosani kaa isagaa weeye. Marka addoommadu waa un labadaa, Addoon haddaad tahayba la abuurtay, horta inaad wax caabuddo waa qasab. Cid unbaa ku amarta oo ku maamusha oo kuu talisa. Hadday alle keliya noqotoiyo sharcigiisuna, alla caabud baa tahay. Hadday cid kale tahay iyo shuruuc kalena, alle ma caabudide, waxaa kalaad caabuddaa. Marna waad isku qasiyo, waa kuwan haddaan tilmaamayno wax wadaajinayo, wixiiba isaga qasan yihiin. Marka inaad xorowdood xor noqoto, maskaxdaadu xorowdo, waxay ku xidhan tahay inaad alle keligii caabudood xaqiisa keli ahaan u siiso. Waxaa ugu dambeeya oo aynu ku gaadhaynaa xaqa Ilaahay oo la guto iyo nolosheennan oon Ilaahay u hoggaaminno, oon sharcigiisa u hoggaaminno, iyo si buuxda inaan isaga ugu xidhanno, khalaa'iqdana iska fududayno wixii Rabbi leeyahay inaynaan waxba ka siinin. Waxyaalahan ku gaadhayna waxaa ka mid a sharafka iyo karaamada. Qiimaad yeelan oo ruux sharaf le baad noqon, oo ruux qadar le baad noqon, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa kuwa ugu sharaf badan baad ka mid noqon. Addoomba addoonkuu ka cibaado badan yahay oo Ilaahay ku-xidhnaantiisa ka badiyana waa ka sharaf badan yahay. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala maqaamaadka ugu qiimaha badan ee ugu sharafka badan waxaa lagu magacaabay addoon. Marka waxyigu ku soo degayo, waxyiga laga hadlayay degitaankiisa, addoon baa magacaasaa loo bixiyey. Sida Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Yacni lama magaciisana lama sheegin ee waxaa looga yacni astaan looga dhigay inuu addoon yahay. Waa sharaf, waa lagu sharfayaa inuu addoon Ilaahay yahay. Qisadii caanka ahayd ee Israa walmicraaj ee nebigeenna habeenkii la dheelmay oo inta Baytilmaqdis la geeyey haddana samada kore loo sii qaado toddobada samo korkooda, habeen sharaf badan bay ahayd. Allah tabaaraka wa tacaala sifada iyo tilmaanta uu siiyey nebiga waa addoonnimo. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjidi alxaraam. Marka maqaamaadka ugu sharafta badan waxaa lagu tilmaamayaa addoon Ilaahay, li'anna addoonnimadoo Ilaahay addoon loo noqdaa waa sharaf. Sida loogu kala fiican yahay baana loo kala sharaf badan yahay. Laakiin waxaa dullinnimo ah inay addoonku addoonsado. Addoommada mid ka mida inaad addoon u noqoto ood hoos gasho oo isagu kuu taliyo, taasi waa dullinnimo. Laakiin sharaf weeye inaad Ilaahay keligii addoon u tahay. Sharaftaa iyo cisigaasaa laga helayaa. Adduunkaad ku sharfi yaad sharaf ku helaysaa, mujtamac ahaan iyo bulsho ahaan iyo shacab ahaan baa cisi lagu gaadhayaa. Cadowgaaga iyo cid kastoo masaalixdaada iyo danahaaga ka soo horjeeda ayaan waxba kaa qaadi karaynin. Adduunka magac iyo qiimaad ku yeelan. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dowladdiisii iyo nidaamkuu dhisay ee intaasoo sane adduunka ka talinaysay. Nidaamkaas ballaadhan ee nebigu dhisay sal alla alay wasalam, wakhti aad u dheerna adduunka dowladdii ugu qiimo badnayd iyo mujtamacii ugu qiimo badnaa iyo shacabkii ugu qiimo badnaa taariikhda soo mara, tawxiidkaasaa lagu saleeyey. Xaqa Ilaahay markay istaajiyeen oo guteen bay cizig iyo karaamo gaadheen, adduunka hoggaamiyeen, xadaaro iyo horumar iyo ilbaxnimo iyo wax qiimo badan ka sameeyeen, ilaa maanta adduunku u baxsanahayo muxuu ahay laga faa'iidayo. Sidaas daraaddeed ciziga, karaamada, awoodda, xoogga, horumarka ee tiknolojiyada, khayr wanaagsan oo ishaysta oo adduun iyo aakharaba leh wuxuu ku jiraa Ilaahay xaqiisa tabaaraka wa tacaala in la guto. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala addoommada u furayaa khayraadka oo muxuu ahay barakaadka samadu furmaysaa, dhulka yacni khayrkiisu soo baxayaa, nabad iyo wanaag iyo midnimo la helayaa. Yacni waxa weeye ummaddu ay karaamoobeysaa oo sharaf gaadhaysaa. Waa goorma? Markay xaqa Rabbi tabaaraka wa tacaala hagaajiso, Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa ay gudato, ee ay isaga keligii qaadato, ku xidhanto sharciga Rabbi tabaaraka wa tacaala, kitaabka Rabbi iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam ay mudnaanta siiso, nolosheeda ay iyagu u taliso oo ay waxa kaloo dhan meesha ka saaraan. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cisaynaya oo sharfayaa. Cisigaa iyo sharaftaasaa lagu gaadhaa addoonnimada Rabbi. Addoonnimadaasi marka waxaynu ka baxsan karna ma aha, wax aynu ka tegi karna ma aha. Waa sifa laasima, waa sifo aan sida midabka oo kale ama ka daranba inoo haysata wey. Addoon baa tahay, ama isweynaysii ama iskibri ama muxuu ahaayey madax taag.
Addoon baa tahay, addoon baa tahay, waa laguu taliyaa, waa laguu taliyaa. Allah ku maamula, maamulka Rabbi ogolow, sida amarkiisa kownigii kuugu socdo, oo markuu doono uu ku dilayo, markuu doono ku noolaynayo, markuu doono carruur ku siinayo, hadduu rabo kuu diidayo, amarkiisaasi siduu kuugu dul socdo, sharcigiisuna ha kuugu dul socdo. Sharcigiisa iyo kitaabkuu soo dejiye, sunnada nebigu ha kugu dul socoto oo yeelow u hoggaansan. Markaasaad khayr adduuniya mid aakharo, liibaan aakhara iyo liibaan adduunya aad gaadhi insha Allahu tacaala. Ee haddii kaleeto adiga unbaa isdhibay, adiga unbaana isduleeyey, adduun iyo aakharana meesha aad yacni wax weeye aad ku socoto iyo dhibka ku qabsanaya waa waxaad adigu isu keensataye. Falaa taluumanna ilaa nafsaka, adiga unbaa naftaada eedi, adiga unbaana dhibaato isu geystay. Faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur. Ciddii rabta ina qaado khayrkaa iyo wanaaggaa iyo tawxiidka iyo xaqa Rabbi, ciddii rabtayna diid oo madax taag oo iskibri oo ka leexo oo muxuu ahaayey wixii aad ahaan jirtay ahaw, hawl kuu taalla weeye. Laakiin waxaad ogaanaysaa beerta aad beerato midhaheeda adaa goosan doonaa, cidina kula wadaagi mayso. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, ninkii wanaag la yimaadana isagoo laban laaban buu leeyahay. Waman jaa'a bisayi'ati, ruuxii xumaan la yimaadana xumaantiisa isaga unbaa iska leh, cidina ku dhibi mayso, ilaahayna ku dhibaatoon maayo, addoommaduna ku dhibaatoon maayaan. Adduunka intaad joogto khaladkaaga iyo dhibkaaga iyo shirkigaaga iyo xumaantaada iyo diin xumadaada waa lagu dhibaatoon, oo dhulkaad dhibi, oo makhluuqaad dhibi, oo mu'miniintaad dhibi, oo malaa'igtaad dhibi, oo adigoo dhan dhibaato joogta abaa tahay. Laakiin markaad dhaafto oo lagaa raaxaysto oo khalqigu kaa nasto, waxaad u tegaysaa un waxaad beeratay iyo midhahaad beeratay iyo waxaad shaqaysatay, abaalkiisiibaa kaa horreeya. Marka ama hagaajiso ama hallee, hawl kuu taalla way. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazakum allahu khayran wbaaraka fiikum wa fiina jamiican. Waas'alu allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana min almuwaxidiin, wa an yajcalana miman yanjuu fi addunya wa fi alaakhira min cadaabihi alaliim, wa an yaxfadana min alshirki wa saa'iri almacaasi, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.